Golaha Wakiilada Somaliland oo yeeshay kala fadhi ayaa waxay cod aqlibiyeedle ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golahaasi yeelan doono. Waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Fadhigiisa ka yeeshay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha cusub ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Warfidyeenaduna dibadjoogka ah intani intii kulanku soconayay, kadib markii gudoomiyaha cusub ee golahaasi iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha wakiilada ay ciidamada ammaanka ee golaha fareen in haba yaraatay warfidyeenadu aanay usoo gudbi karin xayndaabka guud ee golaha wakiilada, ayay waxaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xadray saaka cod aqlabiyada ku meelmariyeen inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo tartan adag la galay xildhibaana dhowra. Tanaasul ay musharaxiinta qaarkood sameeyeen kadib, waxaa iskugu soo hadhay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo helay 50 cod, xildhibaan Xasan Dharaar Hufane oo helay 16 cod, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo helay hal cod. Sidaana waxaa aqlabiyad ku helay kursigaasi xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaanuu intaa kadib la hadlay warfidyeenada, isagoona si weyn u bogaadiyey xildhibaanadii codkooda siiyey.
Marka waxaan isleeyahay dareenkaygu mas-uuliyad intii hore ka badan ayaa i fuulay, oo ah hogaaminta 82 mudane oo kala afkaar duwan, kala axsaaba, siyaasadoodu kala duwan tahay, haddana isku hayntoodiyo la doonayo danta qaranka inay meel uga soo dejeestaan oo wixii loo igmaday ay ka soo baxaan, shuruucdii dalka u sameeyaan, siyaasaddii dalka hagaan. Marka horta waa culays inteeda leeg, waxaanan Ilaahay tala saaranaya inuu Ilaahay igu guuleeyey. Sawirka guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu ka soo jeedo gobolka Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna inuu ka soo jeedo gobolka Awdal, wuxuu muujinayaa sawir qarannimo, wuxuu muujinayaa sawir wax wada lahaansho.
Hor istaagidda warfidyeenada ku guda jira gudashada waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha soo tebinta wararka ka dhaca golaha ee uu ku bilaabay gudoomiyaha cusub ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax oo kaashanaya xogeyaha golaha wakiilada ayaa ahayd mid soo taxnay dhowrkii cishe laga soo gudbay, waxaana si adag arrinta u cabaareeyey ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi.
Way jirtaa runtii in fadhiyadii golaha wakiilada ee dee lagu dooranayay hogaanka dee golahaasi runtii dee saxaafadda runtii laga hor istaagay, oo maalintii hore dee ururku waa la socday, waanana kala hadalay mas-uuliyiinta dee golaha, waxaanay ballan qaadeen sidii warbaahintaba ay ka sheegeenna in dee ay saxaafadda tixgelinayaan inay soo dayn doonaan fadhiga dambe. Kii horena cudurdaar bay ka bixiyeen runtii. Haddana maanta waxaa dhacday in dee maanta suxufiyiintii haddana mar labaad laga hor istaago, iyadoo weliba dee loola dhaqmay qaab dee lagu bahadilayo dee xirfadoodii oo sumcadoodii lagu dilayo, inta la yidhi dee soo fadhiista halkan oo soo istaaga, kuyuu soo gala, liis baa laydin keenayahay, aad kusoo gudubtaan oo dee ciidamada kusoo dhaaftaan, in haddana natiijadii kasoo baxday golaha un banaanka loogu sheego. Runtii waxaan u aragnaa dee arrin aanay geyin, arrin nasiib daraa runtii.
Maxuuto oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.